Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa warqadaha aqoonsiga ka gudoomay danjiraha cusub ee ururka Jaamacadda Carabta, Mudane Saalax Axmed Juneed, iyo danjiraha dalka Switzerland, Mudane Valentin Zellweger. Danjiraha ururka Jaamacadda Carabta, Mudane Saalax Axmed Juneed, ayaa madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan ugu siday gudoomiyaha Jaamacadda Carabta, Mudane Axmed Abulqayd, isagoo ugu mahadceliyey shacabka iyo dowladda Soomaaliya soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen. Danjiraha Saalax Axmed Juneed ayaa tilmaamay in dadaal badan uu ku bixin doono xoojinta taageerada iyo garab istaaga dowladda Soomaaliya, wuxuuna bogaadiyey horumarka wax ku oolka ah ay gaareen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Sidoo kale, danjiraha Switzerland, Mudane Valentin Zellweger, ayaa u gudbiyey madaxweynaha dhambaal iyo salaan ugu siday dhigiisa dalkaasi, Mudane Guy Parmelin, oo ku saabsanaa in dalkaasi uu saaxiib dhow leeyahay shacabka Soomaaliyeed, xiriir soo jiraanana uu kala dhexeeyo. Gabagabadii waxaa warbaahinta la hadlay Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya.
Assalaamu calaykum. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha cusub ee Jaamacadda Carabta, Mudane Saalax Axmed Junayd, iyo danjiraha cusub ee dalka Switzerland, Mudane Valentine Zellweger. Madaxweynuhu waxa uu danjirayaasha cusub ee uu warqadaha aqoonsiga ka guddoomay la wadaagay sida ay dowladda federaalka ee Soomaaliya uga go-an tahay kor u qaadidda xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ku dhisan iskaashiga, waxwada qabsiga iyo saaxiibnimada ee ay dowladdu la wadaagto dalalka caalamka. Danjiraha Jaamacadda Carabta, Mudane Saalax Axmed Junayd, ayaa soo gaadhsiiyey madaxweynaha dhambaal uu ka waday guddoomiyaha Jaamacadda Carabta, Mudane Axmed Abulqayd. Waxaa sidoo kale uu ambasadorku uga mahadnaqay dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey. Waxa uu sidoo kale danjiruhu tilmaamay in uu dadaal ku bixin doono xoojinta taageerada iyo garab istaagga dowladda Soomaaliyeed. Waxa uuna bogaadiyey horumarka wax ku oolka ah ee ay gaareen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Sidoo kale, danjiraha cusub ee dalka Switzerland, Mudane Valentine, ayaa madaxweynaha soo gaadhsiiyey dhambaal salaan ah uu ka waday madaxweynaha dalkiisa, kaasoo tilmaamaya xidhiidhka dhow ee shacabka Soomaaliyeed Switzerland ay la leedahay iyo xidhiidhka dheer ee diblomaasiyadeed ee labada dal ay wadaagaan. Waad mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.